Waa hagaag daawadayaal, qodobkeena falanqeynta ee caawa, doorashadii ka dhacday dalka Ingiriiska waxaa si weyn ugu kala calaf qaaday labada xisbi ee Conservative-ka iyo xisbiga shaqaalaha ee Labourka loo yaqaano, waxaana aqlabiyadda guushu ay ku raacday xisbiga talada dalkaasi Britain haya ee Conservative-ka ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi ee xukuumaha Boris Johnson. Haddaba qodobkeena falanqeynta ee caawa waxaa noogu martiya Cabdiwaasic Xuseen Nuur oo bartay xidhiidhka caalamiga ah. Cabdiwaasic, haddii mar labaad uu ra-iisul wasaarihii dalka Britain xukumayay ku guuleystay doorashadii dalkaasi, isla markaana uu jaanis u helay ma uu doonayo inuu dalkiisu Midowda Yurub ka baxo, maxaa dhici kara?
Walaal, waa run. Horta waa taariikh weeyaan. Laga bilaabo 1987-kii xisbiga Conservative waa guushii labaad ee ugu weyneyd ay gaadhaan, guushana noqonaysa tii labaad ee casrigana. Marka Boris Johnson runtii wuxuu ku hogaamiyey xisbigiisa guul aada iyo aada u ballaadhan oo victory ah. Waxaana hadda la filayaa in qorshihiisii hore uu maareyn kari waayey, baarlamaanku markasta ka hor istaageen, inuu hadda u helay majority ku filan, isla markaana uu runtii hadda uu fududaanayso sidii markaa uu ballantiisii hore iyo promiseskiisii hore u qaaday dadkii hore ugu codeeyey referendumka inay ka baxaan EU, hadda ay si fudud uga saarayo EU isla 31-ka January, sida shalay wasiirka arrimaha gudaha ee ama Secretary of Home uu sheegay Conservative uu yiri waxaa dhici kartaba in 31-ka January ka hor ay ka bixi karaanba EU.
Waa hagaag Cabdiwaasic, haddaynu dadka xasuusino qaabka uu Boris Johnson ugu guuleystay doorashada, haddaynu sawir guud ka bixino mar hadda.
Runtii horta campaignku marka hore wuu adkaa. Campaign aad u adag bay galeen labada xisbiye ee aadka u waaweyn labada wadankaas, waa Labourka iyo Conservative. Dadka wax falanqeeya waxay sheegayeen ama saxaafadda caalamka indhaha aada uga haysa doorashadaas waxay sheegayeen in doorashadaas ay adag tahay, islamarkaana la saadaalin karin cidda majority-ga ugu badan heli doonta, balse Conservative-ga ayaa loo saadaalinayay inuu heli doono, balse ha ahaatee uu majority una heli doonin, marka ay qasab noqon doonto inuu xisbi uu la midoobo si uu dowlad wadaag usoo dhiso. Taasaa markii hore laga baqanayay, balse waxa dhacday mid wax aan meeshiiba laga fikirin oo wuxuu wax dhacday inuu majority aada u badan uu helo. Wuxuu kusoo baxay runtii 365 kursi ayuu ka helay baarlamaanka. Marka xildhibaanadiisii hore wuxuu ku darsaday 66 kursi ayuu ku darsaday, halka Labourka uu markaa isagu 203 hadda helay, uu 44 kursi uu runtii uu khasaariyey oo minus ay ka gashay. Marka guushaas Conservative iyo Boris Johnson waxay ku imaadayba ayaa la leeyahay wax weeyaan campaign adag u galay, isla markaana waxay ahayd kuwa Brexitka taageersan, haddii shacabka ahaato, haddii xisbiyada ahaato, haddii ururta ahaato, way midow united bay ahaayeen, halka xisbiyada kale Labourka iyo Liberal Democratska iyo SNP iyo North Irelandkaasi ay kala firqsanaayeen oo ay markaa hadafyadooduna kala duduwanaayeen. Taasaa markaa keenaysa in iyagu united ahaayeen oo markaa ay sidaa ay ugu guuleystaan doorashada.
Wagaag Cabdiwaasic, haddii UK ay ka baxdo Midowda Yurub, miyay sii jiri kartaa midnimada dalka laisku yidhaahdo UK?
Walaalo, waa ta ugu badan ee ay ka baqanayeen dadka ku jiray xisbiyada Liberaalka ama xisbiyadan Brexitka diidanaayo kaleba, oo waxay lahaayeen Brexitku wuxuu dhaawacayaa United of Kingdom buu dhaawacayaa ama midowga boqortooyadan.
Yacni ka bixitaanka Midowda Yurub
wuxuu dhaawici karaabaa la oranaya midnimada, waayo Scotland iminka iyadu marnaba may doonin inay EU ka baxdo. Waxayna ku andacoonaysaa iminka gabadha horkacda ee ra-iisul wasaarahana ka ah, First Minister baa la yidhaha of Scotland, doorashadana tartamaysay, ra-iisul wasaare u tartamaysay, xisbiga SNP leaderna u ah, Nicola Sturgeon, waxay iyadu marka ay markiiba saa u sheegtay xalay tole markii ay resultiga lagu dhawaaqay in ay Scotland, shacabka Scotland u hayso mandate ah miyaynu ka go'naa UK mise waynu kasii mid ahaana. Marka referendumkaas, halka North Ireland iyaga laftigooda ayna doonayn in EU ka baxaan, waayo waxay saameynaysaa customskoodii u dhex yaalay labada oo hadda or la oran karo wuu soo dhammaanayayo sharcigiibu ayuu kusoo noqonaya. Marka haa, wuu dhaawici kartaa, laakiin haddana Conservativesku mar kasta wuxuu isagu intuu xilka hayay 9-kii sane ugu dambeeyey uu ku adkeysanayay in midowgaas uu aada u ilaalin doono.
Marka waa laga baqan karaa inay timaado, welibana dhinaca Scotland baa loo badinaya oo referendum kale ka dhici karo ay suuragal tahay.
Daawadayaal, waxaad daawanayseen qodobkii falanqeynta oo aanu caawa ku eegeynay doorashada ka dhacday dalka Ingiriiska ee uu mar labaad ku guuleystay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Boris Johnson. Cabdiwaasic Xuseen Nuur oo bartay xidhiirka caalamiga ah ayaa marti noogu ahaa. Mahadsan.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.